Siday u kala mudan yihiin in loo kala horreysiiyo ayaa habboon. Waxaad iminka dee tidhi ajendahun ha lagu koobnaado, laakiin dee dareen baa jira, guddoomiye ah, waxyaaba badan oo ma garanaysaa markaa soo baxo oon ajendaha ku jirin in ajendaha la soo geliyo waxay la tahay inay hagaagsan tahay oo aanay xumayn. Xildhibaankii iga horreeyey ka hadlay maxay nabadsugiidda Turkiga aad baan u taageersanahay. Waa in loo yeedhaa ninka mas'uulka meesha ka ah, dabeetana loo sheego in halkan uu joogo uu ku joogo sharciyeynta golaha ay siiyeen, markaa ixtiraamkeeda inuu yeesho. Waxay la tahay midkaas guddida joogtadu inay u yeedho oo ma garanaysaa aynu dee u sheegno maaragtay waxyaabaha la tabanayo. Waxa keliya oo aan doonaya oo kale inaan raaciyo, ayaan dhaweyto golaha guurtidu waxay soo saareen go'aan ku saabsan tacliinta iskuullada gaarka loo leeyahay oo wasiirku uu ka soo saaray sharci khilaafsan dastuurka iyo xeerkii tacliinta aynu ansixino golahu ansixiyeen. Waxay la tahay midhkaana in aynu ku soo darno oo aynu ka hadalno, aynu ka doodno. Golaha guurtidu si fiican bay yeeleen, way qodobeeyeen, si fiican bay u soo dhigeen. Waxay la tahay inaguna dee aynu supportka ay nagu leeyahay aynu siina midhkaa, waayo dee ma noqonayso golihii wasaaradda wasiir dowladda ka tirsan in uu sharciga u khilaafo oo uu baalmaro. Markaas waxa weeyaan mid leh halistiisa leh, dee ma wanaagsano. Waxa weeyaan geela duqisa durdursaarkiis maxaad mooday markuu wasiir mas'uulihii uu caynkaa uu sameeyo, kuwa ka yaryara ka hooseeyana maxaad markaa mooday?
War warqaddii miyaanay ahayn tii dooda?